Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta akhyaaray, waad mahadsantihiin intii aad meesha joogteen, effortiga aad geliseen, wakhtiga aad geliseen. Ilaahay ajar iyo xasanaad horta idinka siiyo. Walaalkay Munaaqib iyo walaalkay Soofe, wixii meeshaan ka dhacay anaa idinka raaligeliya, Sheekh Cabdiraxmaan idin raaligelinahayaa. Miina geyin, shaydaan baa nagu bahleeyey, inuu raalli ka ahaado. Waa tan labaad, aniga Sheekh Cabdiraxmaan weligii waa isfahnaa hadda oo wallaahi been ahayn, aan isku nimanna waa isfahnaa. Shalan anagaa fahnay markaan tagna, laakiin ciladan waxay markaan kala tagno baa shaydaan noo kala kaxeeyaa. Hadda intii yareyd aan banaanka taagnayn baan sheekaysana. Waxaan ku yidhi bahashaan intaasoo ehlow maanta caawa meesha fadhida
5 saac fadhidid.
Qalbigooda haddaan ku kala tagno, adiguna liibaani maysid, ana liibaani maayo. Wuxuuna waa lacag, lacagna waa laga dhintaa, birina waa laga tegahayaa, magacuna meel fog buu tagaa. Hortiina waxaan ka markhaati kaga cahayaa agreementigaan isku soo fahanay aniga Sheekh Cabdiraxmaan waxay tahay lacagtii uu rabay dhanaa siinahaya. Inaad igu ducaysaan baan rabaa, inaad igu ducaysaan baan rabaa. Waxaan ku heshiinay, may waa dhib male. Waxaan ku heshiinay lacagta 35,000 soo maxkamadda ma taallo. 35,000 Sheekh Cabdiraxmaan baa loo fasaxayaa, hortiinaana ka saxiixayaa. Maxaa soo haray? 50,000 ma soo harta? 50,000 ma soo harta? Anigu beri subax baan safara, xajkaan u socdaa, waxaan soo noqonaya sanadka dhammaadkiisa. Waa u mudaynahayaa sanadka soo socda bisha saddexaad ugu dambayn, haddaana ka soo hormarin. Waana cahdi contract hortiinaan ku saxiixayo, ka noqosho aan lahayn, enforceable ah. 50-kiisa kunna ka hor ugu dambayn maalintaasaan siinahayaa. 85-tiisii kun saasay ku dhammaata. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow. Ayaanle iyo rag badan oo kaabira meesha fadhida, Allaha barakeeyo. Waa Ayaanle weligiis shir Mareexaan wallahi inuusan tegin. Intuu sharaftu ka shaqeeyaa. Caawa ay dhibaysay intaan soo kaxeeyo inaan halkaa ka hadal siiyo, ha aan ka hadal siiyo. Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowo. Waxaan ku heshiinay saas weeye, wakaasaa.
Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin shirkan aad isugu timaadeen. Anu ma ogeyn, may macaadi waay, ma ogeyn, laakiin waa lay soo wacay, dhowr meelood baa laga soo wacay. Miskiinka Allow, meeshaa shir baa ka socda, arrintaadi bayna ku saabsantaa leeyahay. Saasaan ku imid, Ilaahay baana xikmad ka watay. Shirkeennaan shir khayr Allah ka dhigo, idinkana Allah inka ajar siiyo. Aniga walaalkayna waa heshiinay, waana iscafinay. Aniguna midaan raadinayay intaasay ahayd. Maaha lacag waxaan raadinaya aniga, no. Sumcadda wax ka fiican ma jirto. Nabiyullahi Ibraahim baa wuxuu ku ducaystay, Ilaahay ka baryay: "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin." Ilaahu sumcad ii geli, reputation, good reputation ummadaha imaan doona. Sumcadda ayaa wax kasta ka fiican. Kiristaanka ammaanaya oole waa kiristaan, yuhuuddaale waa yuhuudi. Ilaahay baa yidhi: "Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraani." Yuhuudna maa, kiristaan ama, walaakin kaana xaniifa muslim, muslim buu ahaa. Qof kasta maanta waxaa weeyaan. Marka taasaa muhiim ah. Muslimiintana maanta inay heshiin waayo waxaa keenay war loo kala qaaday. Kow, islaan iyo oday baa isqabanahaya, qabiilkii baa naag islaantii la safanaya, wiilkiina waxaa la safanaya qabiilkiisa. Naya na muxuu ku siiyaa? Na ninkas ka dhece na meeshii. Ilaahayna muxuu leeyahay? In yuriida islaaxan, kuwa ku dhex jira hadday daacad yihiin, yuwafiq illaahu baynahuma. Aniga walaalkii Cumar dad daacad haddaan heli lahayn, 8 sano ismaana haysaneen. Marxansaana kole hadday inta isugu yimaadaan, war walaalaadteen heshiiya, dad daacad aan heli lahayn, ugaas iyo nabadoon iyo caaqil iyo culimo waa buuxaan magaalada, 70% ayaga weeye. Horta maana way isku kaya dirhayeen. Caawana Ilaahay halkaasaa idinka keliya ka badbaaday, halkaasaan anaguna kusoo heshiin. Walaalkay hal qodob baan u sheegay, halkaasaan ku qoray. Maalintii dhowata 10-ka beri wax yar baan isku fahmi weyne, laakiin waan isla ogolayn. Waxaan caawa isla ogolnahay 1,150,000, walaalow isii ama aan ku siiyaan islahayd. Waxaan walaalow anigu marka laga jaro 65-taa kun, may ogkahay haddee waa isku la ognahay, 65-taa kun marka laga jaro, waxaan tirsanayay inay ii soo noqonayso 1,085,000. Walaalkayna asaguna markaas waxaa la qumanaatay lacagtii masaajidkana in la raadiyo sideed.
Bismi illah, Allahu akbar. Maalmo dhow waxaan aad uga hadlayay Dabcasar markuu xanuunsaday ka hor, maruu aad u qaylinayay Inaan lahaa war raggan wax kala qabta ma la waayo. Midna waan ku daray, waxaan idhi war ninka ay ishaystaan Dabcasar warbaahinta mataqaanaa ma imaado oo warbaahinta kama hadlo. Waxaa dhici kartaa Dabcasar laftiisa inuu khaldan yahay, laakiin annagu waxaan aragnaa isagoo keligoo qaylinaya oo wax sheeganaya, cidduu wax ku sheeganayana ay aamusan yihiin. Hadda marka waxaa Ilaahay qadaray in loo dul qaadan waayo Dabcasar hadalkiisii, wixii farada badnaa ummaddu u sheegayay. Kadibna intii ehelka fadhiistay la yiri bal raggan intaasoo sano iska raaraca ee dhibaatada haysata maxaan ku xallin karnaa? Laga fadhiistay ehelkii iyagoo intay go'aansadeen in lacagta iyaga ay jeebkooda ka bixiyaan oo la isa saaro oo la yidhahdo nin kastoo intaa bixi, baashaysa nagu soo noqon, waa dhibaatay nagu tahay. Yaa ninkii lacagta lagu tirsanayay yaa markii wuxuu go'aansaday inuu isaga lacagta uu bixiyo, oo uu yidhi lacagta uu igu leeyahay sheekhu uu sheeganayo $85,000, 1 milyan akoonkan ugu shubay, 35,000 maxkamadday ku xiran tahay, isagaa loo fasixi, 50,000 xilligaasaan bixin. Maxaa saaran? Maxaa kaloo meesha yaala? Marka intii la rabayba intaa anbay ahayd, intii la rabay intaa anbay ahayd. Intina Ilaahay baa dadka mataqana ayaa waafajiyey in arrinta ayada ay soo gabagabowdo, weliba si qurux badan kusoo gabagabowdo oo ay soo dhammaato. Haddaan la geli lahayn dee baashan way sii xumaan lahayd, meel adaag bay mataqana iga tegi lahayd. Dabcasar waxbuu tirsanayay marka iyada ah, wixii uu tirsanayey ee uu ka tirsanayay Cumar Aadan Kaba Yare maanta bannaanka kala mareen, ummadda Soomaalida wada arkaysa, familkiisa u fadhiya oo makhraati laga wada yahay, yaa maanta wadda cad lagu kala baxay oo laisku saamaxay. Marka maalin dambe Dabcasar oo qaylinaya oo dhahaya lacag baa iga maqan, nin baa i dhacay, inaysan dhici doonin baan insha Allah yaa Alla ka rajaynaynaa. Marka meesha ayada wax ku dhamaatay khayr bay ku dhamaatay. Wiilkaas Cumar Aadan Kaba Yare ee muddada dheer laga daba raaraacay, isagana maanta waa isbari yeelay. Waxaan ka rajaynaynaa marka 50-kaa ku dhiman inuu ninka walaalkii ah sida ugu degdega badan, u dhaqsiyaha badan inuu u siiyo. Maca salaam, dib dambe aysan iskugu soo laaban. Marka hawshoodu walaalnimadooda caadi, laakiin mar dambe Dabcasar uusan u dhihinba lacag baa mataa ninkaas yaan ku leeyahay.